Asalaamu calaykum. Marka hore runtii waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee gogashaan fadhiso, oo ay ugu horeeyaan golaha guurtida iyo guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, saaxiibkay walaalkay Muxiidiin, iyo maamulka degmada, hooyooyinka oo runtii ah lafdhabarta magaaladan Caabudwaaq iyo Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, iyo marti sharafta kale, wasiirka iyo xildhibaanada Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waa la daahay oo saacado badan baa la hadlayey. Waxaan isku dayayaa inaan khudbadeeda soo koobo oo aan ku soo koobo dhowr qodob oo kookooban. Midda koowaad, waxaan runtii mar kale mahadcelin ballaaran aan u jeedinayaa deegaanka Caabudwaaq oo runtii liigu soo dhoweeyey si aanan malaysanayn, haddee tahay maamul, haddee tahay odayaal, haddee tahay dhallinyaro, haddee tahay ganacsato. Runtii waxaad ii muujiseen walaalnimo iyo gobonnimo aanan runtii la soo koobi karin. Waxaan u malaynayaa insha Allah markaan guulaysanno, waa wada guulaysanaynaa insha Allah. Guusha reer Caabudwaaq baa keeneen, meel kale kamaysa imaan. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas kadib, runtii waxaa qurux ah oo aad iyo aad wax loogu farxa ah saacadda xilligan aan joogno inaan Caabudwaaq xafladeynayno oo ay nabadgelyo tahay, oo ay dadku nabadgelyo ku joogaan, oo aysan wax walwal aysan ka jirin. Taasna waxaa keenay Ilaahay ka sokow idinka meeshaan fadhiyo oo ah runtii ah labeentii magaalada. Magaaladan waxaa laga faafiyey xumaan badan, waxaa laga faafiyey sumcad dil badan iyo inay dadka magaaladan joogo dad dagaal yihiin, laakiin taas waa beeniseen, waana ku mahadsantihiin. Midda kale aan aad ugu faraxsanahay waxay tahay, Soomaaliya hadda doorashay aaday. Annaga waxaan ka tirsannahay Galmudug. Magaaladan Caabudwaaq waa shafkii Galmudug, waa lafdhabartii Galmudug. Doorasho maadaamay aaday, waxaa runtii aniga aad ii dhibaysay shakhsiyan oo aanan raalli ka ahayn in waqooyi Galguduud dadka deggan, bulshada deggan, in xaquuqdooda laga hor istaago oo loo diido doorashada ay Soomaali aaday, oo ah qofka muwaadinka ah inuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Marka caawa waxaan ku faraxsanahay in magaaladan iyo nawaaxigeeda iyo magaalooyinka kale ay degaan dadka deegaanka meeshaan joogo inay doorashada si habsami leh uga socoto. Maanta waxaan tegey dhowr goobood baan tegey oo doorashada ay ka socoto. Runtii waan la yaabay safafka dhaadheer iyo dadweynaha siday runtii u daneynayaan inay qayb ka noqdaan isbeddelada soo socdo oo looga qayb qaadanayo isbeddelka Soomaaliya. Intaas kadib waa ku mahadsantihiin howshaan. Waxaan rabaa insha Allah ilaa aan ka guulaysanayno, ilaa ay reer Caabudwaaq dooran doonaan ciddii iyaga hoggaaminaysa oo ay masiirkooda u dhiiban lahaayeen, ilaa aan ka gaarayno inaad doorashada waddaan sida nabadgelyada leh oo aad ku waddaan oo reer magaalnimada ah oo ilbaxnimada ay ku jirto, inay insha Allah noogu dhammaataan rajaynayaa, eena caddaan doonto xaquuqdiinana ee meeshaas ka soo bixi doonto. Intaas kadib, aniga waa saa ogtihiin musharax baan ahay. Waxaan musharax u ahay waa Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug wuxuu matalayaa deegaano ballaaran oo Galmudug oo dhan ah, laakiin khaasatan kursigaas wuxuu ku sumadaysan yahay deegaankan aan hadda caawa taaganahay. Waxaa igu kallifay inaan idinka codkiina soo raadsado waxay tahay mulkiilayaashii kursigaas waa idinka. Idinka qof aadan dooran inuu kursigaas aado waa qalad. Marka caawa waa ku faraxsanahay in mulkiilayaashii ay dhaheen Farxaano waa ku doorannay. Ragga kale oo asxaabta ah ama saaxiibaday ah, walaalahey ah, waxaan leeyahay dadkaanaad codka ka rabtaan u imaada. Waa deegaankiinnii, waa magaaladiinnii, waa idin jecel yihiin. Waxaan rabaa caawa inaad aragtaan oo aad dhahdaan beri diyaaradaha ay insha Allah ay soo buuxsamaanaan rajaynayaa oo aad u imaadaan dadkiinna. Insha Allah anigsaa codka ii siiseen waxaan isku dayayaa insha Allah. Meeshaan waxaa ku qoran matalaad dhab ah. Matalaaddaas dhabta ah baan rabaa inaan ka dhabeeyo. Aniga cidna meel uguma xirni, qof ima wato, anaa iswado iyo dadkaygaan baa garba ii ah. Insha Allah waxaan ka shaqaynayaa Galmudug midaysan, Galmudug la wada leeyahay, Galmudug xaquuqdeeda loo siman yahay, Galmudug mashaariicdeeda loo siman yahay. Magaaladan waxaa degan waa 70% waa dhallinyaro. Dhallinyaradana shaqala'aan baahsan baa hayso. Shaqala'aantaas baahsan baan rabaa insha Allah inaan wax ka qabto. Waxaa degan hooyooyin, waxay u baahan yihiin isbitaallay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Waxyaabahaas baa aniga priority ii ah.
Waxaan caawa meeshaan u imid ma ahan shaqo ma soo doonan, inaan idiin shaqeeyaan rabaa, idinkaan rabaa inaan idiin shaqeeyo insha Allah. Runtii mana laga sheekeyn karo marxabada aan magaaladan jeceyl baan isku qabnaa aniga reer Caabudwaaq, waana ku mahadsan tihiin insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan doorasho keliya ayna idinku imaan, inaan idinla dego magaaladan, guryo ka gato, shaqa abuur aan ka sameeyo dhallinyarada reer Caabudwaaq, sidaan shaqa abuur ugu sameeyey magaalooyinka aan hadda mashaariicda ka fuliyey, inaan insha Allah magaaladan aan ka sameeyo mashaariic ee dhallinyarada ay shaqo ka helaan iyo dadka magaalada degan ay shaqo ka helaan. Runtii aad iyo aad baan hadalka u badiyey. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idiin sheego doorashada inaad aad uga qayb gashaan. Ani waxaan u sharaxnaa xisbigan JSP, waxaan u ahay musharax. Ayaan dhoweyday xisbiga JSP waxaa helay madaxweyne Liibaan. Insha Allah madaxweynu noqon doonaa. Miila qaadateen? Miila dhisaysaan Liibaan? Reer Caabudwaaqoo miila dhisaysaan? Ma ballan baa? Insha Allah anigana keyga waa ku soo xigaa, rag kale oo ila tartamaya waa jiraan, laakiin insha Allah waa isku kalsoonahay. Insha Allah JSP waa kasoo dhex bixi doonaa. Caabudwaaqna waxaan u rajaynaynaa horumar. Nin guddoomiye Muxidiin oo hadlaya wuxuu dhahay Liibaan iyo Farxaan haddii ay salaan bis weeyo, cid kale uma baahnin. Insha Allah taasay noqon doontaa, diyaar baan u ahay. Anigana waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa nabadgelyada iyo horumarka Galmudug. Runtii madaxda hadda joogtana aad bay u daneynayaan Galmudug oo midaysan, israacsan, walaalo ah. Dadkan Soomaalida ehel baan nahay, meel ma kala jirno, magacyo iyo waxaasaa naloo kala bixiyey, laakiin insha Allah Galmudug nabad ah, horumarsan, israacsan, idinkana aad qayb ka tihiin oo marti eedan ka ahayn oo aad mulkiilayaasha tihiin baa insha Allah ka shaqayn doonaa. Waana imaanaysaa hawshaas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin mahad celinayaa. Mar kalena insha Allah waa sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalamu calaykum.